Darawallada bajaajta ee ka shaqeeya magaalada Garowe ayaa shaqo joojinteedu waxa ay gelaysaa maalintii saddexaad maalinta berrita ah, iyadoo dibadbax cabasho ah ay maanta ka dhigeen gudaha magaalada iyo duleedkeeda. Iyaga oo warbaahinta la hadla waxay yidhaahdeen:
Magaalada Garowe dan baana ka soo saadhay, waa laynala dagaalay. Dagaalka magaalada layna kaga soo saarayna kow waxa ka ah guddoomiyaha maayarka degmada baa kow ka ah. Magaalada waxa naga soo saaray ninkaasaa nala dagaalay. Ciyaal dowladda hoose la yidhaahduu noo adeegsaday, nimankaasaa magaalada naga soo saaray. Dowlad kale annagu wax uma qabno, dowlad kalena wax nooma geysan. Axmed Barre iyo ciyaalka dowladda hoosaa na laayey. Waxaa aniga lugta igaga yaalla dhaawac weeye, shalay bay ii geysteen aniga rag kaloo badan. Qoryo iyo dagaal iyo waxaa nolola yimid laad iyo feer iyo laad baa nolola yimid. Shaatigii dowladda iyo qorigii dowladda oo canshuurtii aanu bixinaynay laga gaday baa naloo soo adeegsaday. Waxaana noo soo adeegsaday dowladda hoose ciidankeeda oo ina daba juluc wato, iyo waxaa noo soo adeegsaday Axmed Barroo soo diray oo amarka soo siiyey. Annagu dowlad kale eed uma haysanno, dowladda kale waa sharafsan tahay, way mahadsan tahay. Dowladda sharafta leh oo madaxweynuhu ugu horreeyo iyo ciddii ka hooseysaba waxaan ka codsanaynaa Axmed Barre iyo ciyaalka dowladda hoose in nala ka qabto. Shacab baa nahay, waa nala kiciyey. Haddaannu xal weyno inaannu iska dhicinno oo xiniyaha ayaga adeegsanno oo hub weeye waxa nala adeegsado hub raadsanno baannu ku faalla jirnaa. War shacabka bajaajleyda, war yaa dacwad ka qaba? Cid dacwad ka qabtaa ma jirto soomaan. Haddii layna ka qaban waayo waa inoo dagaal soomaan, waa inoo dagaal soomaan. Axmed Barre iyo ina daba juluuc iyo ciidanka u wataa nala ka qabto. Intaasaan dowladda ka codsanaynaa nabarkaas.
Waxa ay sheegeen darawallada bajaajtu inay doonayaan xorriyad, iyaga oo fariin u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha xukuumadda.
Waxaa amar ka soo baxay dadka in la laayo, la karbaasho, ciidan loo adeegsado. Duqa degmada Garowe, taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal waxay amar ku bixiyeen say saxaafadda ka hadleen guddiga amniga gobolka Shire basaasta waxa wata waa in la laayaa, waxa magaalada laga mamnuucayo, waxa weeye laamiga weyn laga saaray aysan markan lacag dhigi karin. Waxaa loo adeegsaday ciidan. Ciidankaas waxa weeye cashuurtana laga qaado, waa mushaar loo siiya. Anugu waxaan ka mid ah dadka shalay askartu ay garaacday oo xidhay oo xabsiga Garowe shidada lagu tuuray. Fawdaha wada ma jirin, cid aan dilay ama dhagxiyo ama gacanta wax uga geystay ma jirin. Ciidan baa ii yimi, gaari shabaqada fuul baa waxaan shabaqada fuulayo, baag iyo kursi ilaad baa laygala daalay, sheedaha laygu tuuray inta lay garaacay oo 10 nin ay isku kala tagtay oo lay dilay. Anigu muwaadin baan ahay, Puntland u dhashay. Weligay waxa weeye ma gelin, waxa weeye oobigay lagama gelin dembi aan qof u geystay ama iga soo dacwooday. Waxaan jiraa 40 iyo wax dheer, intaasna Garow waan ku noolaa iyo nawaaxigeeda. Waxaan u sheegaynaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xukuumadda dhammaanta inteeda kale. Annaga waxa weeye dowladda hoose ee Garowe, taliyaha qaybta dhibka uu nagu wado iyo duqa degmada Garowe inay naga joojiyaaniin. Axmed Barre cashuur buu naga qaadaa. Waxa weeye wasaaradda maaliyaddu gaariga ayaa noo cashuuray, taarikayna siisay, ku shaqaysayna tiri. Waxaanu doonaynaa xorriyad, xorriyad baanu raadinaynaa. Annagu cid dhib ma geysano, cid ma fowdayno. Waxa weeye dadka magaalada ka shaqaysto xoogsataa baanu nahay. Waxaanu codsanaynaa inay ka tahay dhibka nala ku wado. Dhibka haddaan nala ka dayn oo waxa weeye sidaa askartu noolayso oo noo cayrsato oo liyaama shaqaysan ka dhaaniin, waxa weeye marka 3 bilood aan waxa bisha dhamaatana cashuurna ka qaadayo, annagu waxa weeye ma dulqaadan karno, dulqaad uma yeelan karno. Dhibkaan ugu socda, dhib baan ugu socda. Waxa weeye aan bilaadanku nala qabin. Haddaanu nahay bajaasley, dhib baan ugu socda, bilaadanku nalama qabo. Waxa weeye askari baa noo imaanaya, liif iyo baag buu naga dhacaya isagoo aan la weydiin. Halkaa mar bili waa ku xiraya, waryaa waa xiranta halkaa mar. Waxaan uma dulqaadan karno. Waxaanu codsanaynaa waa farinteeda ku jeedinaynaa waxa weeye xukuumadda madaxweynaha ugu sarreysay Cabdullaahi Deni inuu hawsha wax ka qabto.
Xoogsatada ka xamaalata Garowe iyo ardayda ayaa dadka ay sida gaarka ah u saameynayso shaqo joojinta bajaajta, iyada oo dadkaasi ay kasoo kallahaan qaybtood subaxdii meelo durugsan sida Washington, Kalakataa, Buurta iyo Jilab, iyaga oo gelinka dambena dib u carraaba. Balse maamulka magaalada iyo taliska booliska ee qaybta gobolka weli kama aanay hadlin arrintan. Sakariya Nuur Faarax, Goobjoog.